Dhagar qaba ayaa wehelido oo maaragtay isheeg, midna ciidamadu dileen, midna kii isqarxiyey ah, laakiin dadka aan xubno hadda waa 5 qofood. Dhaawaca inta aan xaqiijinay iyadana, inkastoo hadda aanan soo koobin wakti oo gaabanna ay heeday, maaragtay habeen iyo maqribna oo fooda lagu soo haayay, haddana dadka aan xaqiijinay ilaa waa tobanay dhaawaca.
Waan garta. Marka dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago, buundada sidee wax u gaareen?
Walaa niyo horta buundada wax weyn baa gaaray oo buundadu dhanka qoraxsin oo dhan ayay ka go'day, waxaana go'ay maaragtay iisheeg laangaroorihiina waa qaloocday, tiriweersaadkiina waa go'ay, ma garatay, oo waxawaaye iisheeg webigay ku dhacday dhammaanteed.
Waan gartay.
Marka dad baa ka gudbi karin wax gaadiid ilaa hadda ma mari karaan.
Waaya, marka waxaad ii sheegtay in mid kale ay toogteen ciidamada ammaanka, kaasi muxuu ahaa, muxuuse sameynayay?
Buundada markii qaraxu uu ka dhacay ayaa sida ay ciidamadu ay ii xaqiijiyeen ayuu cararay, markay qabteenna iga fogaada gaala yahay ayuu yiri, halkaasna maaragtay ciidamada ayaa maaragtay ii sheeg dhagarqabihii ku toogtay. Isagoo baxsanaya.
Waan garta. Marka ma hubeysnaa markay ninkan ay ciidamadu ay tooganayeen?
Maya, aniga sida ay ii xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada iyo ciidamadu ay ii xaqiijiyeen, ninkaas waa la toogtay, kii kaleetana baasha uu ku qarxayoo ma la arkin, gobolkiisaaba lama arkin isagii mootadiiba.
Waa garta. Kan kalena marka sidee ku xaqiijiyeen in ciidamada uu ka tirsanaa Al-Shabaab?
Walaa hadda saraakiisha iyo ciidamada ii sheegay meel hadee ka fog buundada ayaana ninkaas lagu qabtay. Qabashadaas iyo maaragtay ii sheeg soo gudbintaas waxaan ahayn anigu kama haayo oo maa dul istaagin, laakiin waxaa ii soo gudbiyey xagga ciidamada uu iga soo gudbay arrinkaas.
Waaya, waan garta. Marka qaraxaasi ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay marka laga soo tago, waa sidee xaaladda guud ee degmada Buulobarde iyo howlgallada ka soconaya duleedka degmadaasi?
Waa mahadsantahay walaalkay. Gulufkan ka socda gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo gobolotooraha gobolka Hiiraan Cali Jayte ma igu istaagi doono, ama ka socda degmada Buuloburte uma istaagi doono hal qarax iyo laba qarax iyo wax lamida. Waxa ka weyn hadafka guud oo u socdo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay u socoto ayaa ka weyn in laga xoreeyo nimanka khawaariijta dalka, lagana badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diintaba. Taasi horta waxa waaye aad waxaan u jeclaa lahaa in saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee ciidamada qalabka sida kala aad xiriirtaan ayaan jeclaa lahaa, laakiin waxaan xaqiijinayaa ciidamada hubanka ee isgarabsanaya, hadday tahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, inay maaragtay ii sheeg ay xaqiijinayaan deegaanadaas amnigooda.